Khilaafkaaga siyaasadeed, madaxweyne, adiga iyo mucaaradkaad madaxweynaha u tahay idinka dhexeeya, shacabka Somaliland waxay isleen goormuu madaxweynuhu soo afjarin. Ma u sheegaysaa shacabka Somaliland wakhtiga rasmiga ee khilaafkaa ka heshiinaysa?
Haa, dhalinyarada caadifadiina dejiyo oo odayaashu way iska heshiin doonaane. Khaliika rabsha magaalooyinka naga waalan. Aniga mid waliba waa dadkaygii, kuwaa buuqayna saaxiibaan, beritana saaxiibaan ahaanayna.
Daawadayaal, sida wada aragtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan lugeynaya. Ugu horreyn, madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee lagu arko inta badan isagoo lugeynayo socda. Maxaa sababay arrintaa?
Dee maxaa, dee meel muwaadin caadi ahayn madaxweyne dadka muxuu dheeryahay?
Madaxweyne wuxuu dheer yahay oo inta badan lagu arko.
Dhegeyso, soo kebi kuma shaqaysa, soo shaqaale ma tihid, maynaan laba muwaadin, adna shaqaa lay diray, adna shaqaa lagu diray.
Waa gartay.
Dee maxaaba aniga lay kadeeyaya, dadku isoo wada eegaya, adigana kusoo wada eegi waaya.
Madaxweynihii dalkaa tahay, laakiinoo shacab
Dee adna dalkaa tahay, soo laba qof uma lehin, waa laba shaqa un. Madaxweynimadu ma wax cajiiba? Soo shaqa un maaha.
Wahaye, soo dal
Waan shaqaynaya. Ma dhibaata leedahay?
May.
Madaxweynuhu iyo shaqo walba waa isku mid. Ka wasaaradda haya, askariga gaarka haya, ka dhulka xaara, madaxweynuhu qaranku ma la wada shaqeeyaa. Marka yes, waa halkii la isugu wada tegay, waa hala dhowro, waa dow. Laakiin yaa lala yaabin, muxuu madaxweyne guriga wuxuu dhaanayaa, waa inuu lugeeyaa, waa inuu degsiis gaadhaa, waa inuu qof caadi ahaa.
Shacabkaaga Somaliland aad madaxweynaha u tahay, fariintaad halkan uga diraysaa maxay tahay, mudane madaxweyne?
Dhammaantood waan anu mahadnaqaya. Dhammaantood waynu u ducaynaynaa. Waa dad wanaagsan. Ka aniga ra'yigayga waxaa diidana wuu hagaagsan yahay. Haddaan la isdhaliilin dee dhismi mayno.
Waa gartay.
Dulqaad waxa lagu daro qofku markuu waxay dhaliday oo cadhoonine, aynu dalka wada dhisna, isna dhaliilo, waxna isu sheegsheegno.
Khilaafkaaga siyaasadeed, madaxweyne, adiga iyo mucaaradkaad madaxweynaha u tahay idinka dhexeeya, shacabka Somaliland waxay isleen goormuu madaxweynuhu soo afjarin. Ma u sheegaysaa shacabka Somaliland wakhtiga rasmiga ee khilaafkaa ka heshiinaysa?
Haa, mar walba wuu afjaraya xaggayga. Khilaaf ma doonayo.
Waan gartay.
Sharciguna aan raacno.
Waan gartay.
Sharciga haddii la goran waayana, sheekhi tafsiir lahaa loo doonto.
Waan gartay.
Dee maxaa bar isku khilaaf soo ma laha, iyagu dalka la hagaajiyo, annaha la hagaajiyaan leh.
Waayahay madaxweyne, markaas marka ugu dambaysa su-aashan halkan kaa weydiinaya waxay tahay, doorashada inta badan waxaad ku soo celisaa doorashadu wakhtigeeday ku qabsoomaysaa 13-ka Noofembar. Hadday doorashadu kuu qabsoomi weydo, hadalkaagii horena waa la hayaa, maxaa xala, madaxweyne?
Iminkaan leeyahay, dalka qaranku hadduu qaban karaya la qabto, waa distoori. Haddii la qaban waayana qarankaa ka talinaya. Anigu awoodda maalinta qabashada malihi, hay-adda la yidhaahdo doorashooyinkaa goysa. Haddii ay boqon wadeen, dee sharcigu meel buu geeyey.
Waa gartay.
Hadday iyagu tallaabo iga qaadayaan iyo hadday wax saxayaan iyo hadday kuwaas hadday shaqo ku leh.
Waa gartay.
Dee soo ma sugno waqtigeeda.
Aad iyo aad.
Anigu ma qaban karo, ma qorsheyn karo, awooddaa faraha kulama galo.
Waa gartay.
Ciddii lahayd baynu ka sugaynaa.
Aad iyo aad baad
Muxuu qabaa waqtigeeda haddii la yidhahdo wixii dembi iga raaca, dee waan ogola ciddii xukumaysa.
Waan gartay.
Waxaa noo qabsoon waana hal buu qaranku leeyahay. Markaa maxaynoo buuqi, maxaynu carruurta isaga leyn, maxaynu coloobi? Aniga mid waliba waa dadkaygii, kuwaa buuqayna saaxiibaan, beritana saaxiibaan ahaanayna.
Waa gartay.
Dhalinyarada caadifadiina dejiyo oo odayaashu way iska heshiin doonaane. Khaliika rabsha magaalooyinka naga waalina.
Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsantay.
Tahay aad maxaa dariiqa qabanaysaa? Waxaad leedahay madaxweynihina waa tahay, haddana dariiq waa jidgooye aad ii gashay.
Waa gartay.
Mikrofoonkaagina waxaad ila hadal. Taa lafteedu mayaana oday maa ka daysa dariiqa.
Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsantay, waan kuu mahad celinaya. Thank you. Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.